Maanta waxaynu ka hadlaynaa cabsida. Cabsidu waa cadowgaaga ugu weyn. Waxay kaa hor istaagaysaa inaad tallaabo qaado, waxay kaa hor istaagaysaa inaad horumar samayso, waxay kaa hor istaagaysaa inaad ka baxdo comfort zonekaaga, waxay kugu xidhaysaa xabsi aanad si dhayala uga bixi karin. Waxa uu yidhi qoraal Robin Sharma, "The fears we don't face become our limit." Cabsida aynaan wajihin waxay noqotaa waxay naxadiinaya ee inoo diidaya horumarka. Geesinimadu maaha inaanay cabsiyi jirin, balse waa inaanad cabsida u ogolaan in ay ku maamusho. Waxa uu yidhi halgama Nelson Mandela, "Waxaan bartay in aanay geesinimadu ahayn cabsi la'aan, balse ay geesinimadu tahay cabsida inaad ka guulaysato," yacni inaanad cabsida u ogolaan inay ku maamusho. Maanta muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sidii aad uga takhallusi lahayd cabsi kasta oo ku haysa, waxay doonta ahaato. Halkani waa kanaalka Xogdoon, magacayguna waa Jamaal Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal kaa caawin doona sidii aad uga takhallusi lahayd cadowgaaga ugu weyn, waa cabsidee. Cabsidu waa fariin ay maskaxdaadu soo dirayso si ay kaaga badbaadiso khatar kugu soo wajahan. Khatartani waxay noqon kartaa khatar dhaba ama mid khayaaliya oo ay maskaxdaadu suuraysanayso. Laakiin arrinka la yaab kale waxa uu yahay, mararka qaarkood maskaxdaadu waxay isku khaladaa cabsida dhabta ah iyo midda khayaaliga ah, si isku mid ahna way uga falcelisaa. Marka aad arkayso libaax kugu soo ordaya oo raba inuu ku cuno iyo marka lagu istaajiyo stageka ee laguu dhiibo mikrofoonka, maskaxdaadu waxay uga falcelisaa si isku mid ah. Labada xaaladoodba wadnaha ayaa ku garaacmaya, waxaad bilaabaysaa inaad neef tuurto, dhidid waaweyn ayaa kaa soo boodaya, inaad gariirto ayaa suuragala, xataa waxaad dhici karta inaad cabsi daraaddeed sooxdo. Waxyaabayaal badan oo aynuu haysana khatar dhaba maaha khatar dhaba. Bal u fiirso, markaad aragto baranbarada waad isku dhex yaacaysa, waad ka cararaysaa, wax allaale iyo waxay ku yeelaysaana ma jirto. Waxaa laga yaabaa haddii aad mas aragto iyo haddii aad baranbaro aragto inaad si isku mid ah uga falceliso. Marar badan waxaynu ka cabsanaynaa ma aha cabsi dhaba, balse waa khayaale ay maskaxdeenu abuuranayso. Iyo ogolow in aan kula wadaago saddex tallaabo oo aad kaga takhalusaysa cabsidaada. Si aad cabsidaada u maarayso ama aad meeshaba uga saarto, qaad tallaabooyinkan. Kow, aqoonso waxaad sida dhabtaa uga cabsanayso. Cayin oo calaamadii waxa uu yahay. Isweydii, maxaad ka cabsanaysaa? Aragtida dadka kale iyo maxaa lagaa odhanbaa? Ma inaad fashilantaa? Ceeb baad ka baqanaysaa oo inaad ceebowda ayaad ka cabsanaysaa? Wax kale ayaa jira. Wax allaaliya waxay doontaa ahaatee, horta cayin waxaanaad ka cabsanayso. Markaad cayinto, isweydii, ma cabsi dhababa? Dabagal oo baadh halka ay ka timi. Ogow sida ay kugu soo raacday iyo halkay kaa soo raacday. Anigu waxaan ka cabsadaa waxyaabayaasha cagaha badan leh, sida dabaqalooca, dharataxanyada, hanqaraaraca, adugu wax kastoo caga badan. Waxaan isweydiiyey halka ay iga soo raacday. Waxaa ii soo baxday yaraantaydii mar ka mida oo uu qaniinay bahalka dabaqalooca loo yaqaana in ay halkaa iga soo raacday sidaan u qaba. Markaa dabagal xagga ay kaa soo raacday cabsidani. Markaad ogaato cabsidan waxay tahay, taariikhdeeda, meeshay kaa soo raacday iyo sida ay kuu saamaysayba, waxaad samaysaa qaad tallaabooyinkan yaryar. Kow, cabsida magac u samee, magac ula bax, cayin oo calaamadii, yaani wax kaa lumayo kaa qarqarsoomaya ahaa. Arrinta labaad, deji jidhkaaga. Cabsidu waxay kicinaysaa jidhkaaga iyo guud ahaanba dareemahaaga. Maskaxdaadu waxay soo deynaysaa hormones kala duwan, kuwaas oo keenaya in wadnahaagu xoog u garaamo, in aad dhidito iyo inaad neef tuurto, iyo xataa inaad gasho xaaladda fight, flight or freezing, oo ah inaad dagaalanto ama inaad cararto ama inaad halkaa taaganta ku qalasho. Xaaladdan waxaa keenaya inaad gasho waa hormoon ay soo daayeen keliyahaaga oo lagu magacaabo adrenaline. Isticmaal hababkan yaryar ee fudud. Kow, qaado neef qoto dheer. Waxaad samaysaa sankaaga neefta ka nuug, ka nuug, ka nuug, ka nuug ilaa 4 second. Markaa wadwado hay 4 second oo kale, afka ka soo celi, 4 second oo kale ha kaa soo baxdo. Sidaas ku celceli ilaa 10 minute. Nafsigan qotada dheer waxa uu sheegayaa maskaxdaada inay xaaladdu deg, inay dhibaata jirin. Saad u yarayso hormoonada la soo deynaya, jidhkaagana aad u dejiso, waxaad samayn kartaa exercise fudud. Badan koowaad waxaa hoos imanaya qodobkan oo ah challenge garee fikradahaaga taban. Sidaada waxa kugu abuuraya waa fikrado taban oo maskaxdaada ku jira. La dagaalan fikradahaad. Sideed ula dagaalamaysaa? Isweydiiya, cabsidan waxa ama dhabba mise waa dhalanteed? Ereyo ku leediya cabsidaada, oo tusaale ahaan haddii aad ka cabsato inaad hor istaagto dadka oo aad gariiraysa marka aad dadka hor istaagto, dheh: "Khatari ma jirto, waxaan waxay u sababaya maskaxdayda, way iska caadi, meeshu waa ammaan," iyo ereyo la halmaala. Maskaxdaada la hadal oo u sheeg inay meeshu ammaan tahay. Markaad u sheegaysana maskaxdu hal mar wax kuma qaadatay, ku celceli, sida tasbiixda iyo istikfaarta ugu celceli. Arrinkan kusii xiga arrinkaa, diiradda saar waxaad awoodda, ha ku mashquulin waxaanad xakamayn karin. Qodobka koowaad waxaan kaga baxayaa, ka warhay maskaxdaada waxa ku soo dhacaya oo ka ilaali in ay gasho cabsi aan hayn cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaan kula wadaagayaa dawada cabsi kasta. Waa mid ay gaala iyo islaamba isku raaceen. Psychologist kasta oo aad u tagtaana waa midda uu kuu sheegaya. Waxaa lagu magacaabaa exposure Therapy. Qodobkeena labaad waxa uuna leeyahay si aayar aayara u wajah cabsidaada. Quraha isku wada qaadin ee si aayar aayar oo joogto ah u wajah. Qaad tallaabooyin yaryar ood cabsidaada ku wajahayso. Hal mar ha wada wajahin, maalinba tallaabo qaad oo hore ugu soco. Dadka therapyga bixiya waxay sameeyaan, marka uu yimaado qof ka cabsanaya tusaale ahaan meelaha sare, waxay sameeyaan maalinta koowaad qofka inta soo kaxeeya bay geeyaan dabaqa ugu hooseeya. Daaqadii baa la geeyaa, waxaa la tusaa dhulkii. Marka uu la qabsado, waxaa loo gudbiyaa dabaqa labaad. Waxaa lasoo istaajiyaa barxadda yare hore ama waxa loo yaqaan afka Ingiriiska balconyga. Meeshaa yar baa laga tusaa banaankii. Maalinta koowaad wuu cabsanayaa, waa lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, lagu celceliyaa bartaas ilaa uu kala qabsanaya dabaqaas. Marka uu dabaqaa la qabsado ayaa loo gudbiyaa ka saddexaad. Ka saddexaad markuu la qabsado, ka afraad, ugu dambaynta waxaa la geeyaa ka ugu sarreeya. Cabsiduna sidaas ayay kaga baaba'da. Marka adiga oo ka faa'iidaysanaya fahamka, waxaad samaysaa waxa loo yaqaano ladder of fear, sallaanka cabsiyaha. Waa maxay sallaanka cabsiyaha? Sallaanka cabsiyaha waxa uu ku leeyahay waxa aad qortaa cabsida ku haysata xaaladaha ugu halista badan aad wajihi karto. Haddii aad ka cabsato inaad meelaha dheer dheer fuushoo kale, waxaa laga yaabaa xaaladaha kugu cabsida badan waxaa ka mid ah in jar lagu istaajiyo oo lagu tuso dhulkii oo 70 kilomitir kuu jira, in aad buur dheer fuusho, dabad lagu saaro, in lagu saaro wiish ama lifti. Marka waxuu ku leeyahay ilaa 100 xaaladood oo aad aad uga cabsanayso. Markaad 100-ka xaaladood qorto, waxaad samaysaa cabsida kuugu fudud ama xaaladda ugu cabsi aad ugu cabsida yarta ugu soo horreysay lambar 1 sii, lambar 2 siita ku xigta. Xaaladda kuugu daranaysa malaha haddaad samayso waad suuxaysaaba ugu dambeysay. Dabeetana waxaad samaysaa xaaladda koowaad ee lambar warkaa siisay ee kuugu cabsidaya maalinta koowaad soo qaado, xaaladdaa wajah, ku tababaro intaasoo cisho wad. Marka aad caadi ula qabsay, talabaad uga gud. Markaad talabaad la qabsatay, saddexaad uga gud. Sidaas kuwa markaad arrinka samaynayso, dhowr arrimood waa inaad maskaxda ku haysaa. Horta waa inaad maskaxda ku haysaa si aad cabsidaadan uga baxdo wax maaliya laba qaadan doonto maaha, mana heli doontid xal sixir oo aad hal maalin isku bedeli doonto. Waa inaad u samaystaa processka, ood maalinba tallaabo qaadaa, ogolaataana inay arrintan waqti dheer qaadato. Sidoo kale waa inaad aayar aayar u wajahdaa, aad cabsida isku qaadin. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaanaad qoratay ka dhabee oo wajah si maalinlaa cabsidaada u wajah. Ha ka baxsanin oo ha ka caranin. Haddii aad cabsidaada wajihi weydad, way sii koraysaa, way sii weynaanaysaa, noloshaba way kaa soo xirxiri doontaa. Saddex, tallaabada saddexaad ee ugu dambaysa saddexdan qodob ee aad ku wajahaysa cabsidaada waxa weeyaan taageero raadso. Bini'aadamka kuga xareeraysan taageero ka dalab. Ciddii aad taageero ka helaysaba ka qaado. Kala hadal dadka kale oo u sheeg cabsidaada. Marka aad dadka kale la wadaagto cabsidaada iyo dhibaatooyinkaaga, si automatically waxaa laysku raacayna 100% kaa yaraan. Adiguna waad soo tijaabin kartaa. Raadso qof cabsidaada oo kale lahaan jiray oo ka guulaystay. Waxa uu ku siin doonaa khibradiisii iyo sida uga baxay iyo waxa uu dareemi jiray. Waxa uu ku siin doonaa xog kaa qaadan lahayd waqti aad u badan. Arrinka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeyaan, cabsiyaha qaar waxay habboon tahay inaad la kaashato qof cilmi nafsiga yaqaan ama qof psychologist oo ah oo therapy ku siiya. Aad u halisa, la kaasho psychologist iyo qof cilmi nafsiga yaqaan. Muuqaalkeenu intaas ayuu ku kooban yahay. Wassalaamu calaykum.